Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qaab hagaagsan.
Yahay Xusein haddaba markii uu dhintay, radia allahu canhu, waxaan dhihi karaynaa xilligaas waxaa bilaabantay shiicanimadii, bilowgeedii baa bilaabantay markii Xusein la dilay, radia allahu canhu. Waayahay, Yaziid oo ahaa ninkii madaxda ahaa, 4 sannadood oo keliya ayuu talada hayay. Markii dambena uu dhintay, dhimasho caadiya buu dhintay. Markaa, subxaan Allah, markii uu geeriyooday waxa uu Yaziid u magacaabay xilka wiil yar oo uu dhalay oo la dhaho Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Wiilkaana waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa wiil taqiyo oo Alla ka cabsada oo aan jeclayn inuu adduunyada maaragtay uu sidaa ugu sii xeel dheeraado. Wuxuu yihi: "Uma baahni khilaafadiinna iyo madax inaan noqdaba." Farahu ka qaaday. Markii arrintaasi ay dhacday ayaa waxaa Cabdillahi ibnu Zubayr oo joogay magaalada Maka ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay Khaliif. Deetana dadkii joogay Xijaaz, magaalada Maka iyo Madiine, ayaa baycadii la galay. Haddaba nimankii joogay Kuufa ee ayagu dareensanaa in ay Xusein ay ka ballan buriyeen, oo qaar badan ayaga ka mid ahay hayeen kuwii gacantooda ku dilay Xusein, waxay dareemeen, way shalleeyeen, yani murugay dareemeen. Kolka maadaama siyaasaddii aan weli lagu heshiinin, jaaniska iyo fursaddaasay heleen, way ka faa'iidaysteen. Guddoomiyihii joogay magaalada Kuufa inqilaab bay ku sameeyeen. Cubaydillahi ibnu Ziyaad, habaarqabihii ka dambeeyey ama faray in maaragtay Xuseen la dilo, way dileen isagii iyo dhammaan raggii maaragtay dilay ama gacan ku-dhiglayaashii dilay Xusein ibnu Cali way dileen. Waxaana madax u ahaa nin la dhahdo Mukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi. Mukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi dabcan wuxuu laayay raggii dhammaan ama badankoodii raggii maaragtay Xuseen ka dambeeyey dilkiisii buu laayay. Ninkani haddaba yuu ahaa? Ninkani wuxuu sheegan jiray la dhahdo Mukhtaar ibnu Cubayd ibnu Abi Cubayd Athaqafi. Wuxuu yidhi, maadaama u fiirsada, Cali wuu geeriyooday sooma, radi allahu canhu, Xasanna wuu geeriyooday sooma, radi allahu canhu, Xuseinna wuu geeriyooday. Carruurtii Cali ibn Abi Taalib yaa ka joogay? Waxaa ka joogay Maxamed ibnu Alxanafiya. Waa wiil Maxamed la dhaho, Maxamed Alakbar ama Maxamed Alxanafiya. Xanafiyana waxaa loogu bixiyey hooyadii baa reer Bani Xaniife ahayd, markaa saasaa loogu bixiyey Maxamed ibn Alxanafiya. Maxamed ibn Alxanafiya ayuu markaa uu yidhi ninkaasaa imaam ah iminka. Haddaba waxa imaam noo ah Maxamed ibn Alxanafiya. Markaa waxa isoo diray Maxamed ibn Alxanafiya baa isoo dira oo imagacaabay oo isagaan matalayaa, buu yidhi Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi. Ninkaasi markaa muxuu sameeyey? Habalaayo raggii ka dambeeyey dilkii Xusein. Muxuu sameeyey? Sidoo kale wuxuu sameeyey, wuxuu gaalaysiiyey saxaabadii nebiga, khaasatan kuwii dagaalkii Sifiin Mucaawiye iyo kooxdoodii wuu gaalaysiiyey. Wuxuuhi waa gaalo. Kuwii Jamalka ee asxaabtii maaragtay Zubayr ibnu Cawaam iyo Talxa iyo Caaishiya wuu gaalaysiiyey. Aduu muslimiintii o dhan buu gaalaysiiyey. Wuxuuna ahaa habaarqabahaasi nin sheegtay inuu yahay nebi, nebinimuu sheegtay habaarqabe. Wuxuuna dhihi jiray Malakul Jibriil baa igu soo dega. Dabcan kutubta shiicada Noobakti kitaabkiisa Firaqi Shiica akhriso, saasaa ku taalla inuu sheegan jiray maxay? Inuu nebi yahay, Jibriilna uu kusoo dego. Subxaan Allah, subxaanaka ya Allah. Waxaana loo yaqaanaa Mukhtaar Alkadaab, Mukhtaarkii beenaalaha ahaa. Subxaan Allah. Waxaan nidhi Cabdillahi ibnu Zubayr ayaa magaalada Maka kaga dhawaaqay khilaafadii. Marka Cabdillahi ibnu Zubayr waxaa u suurta gashay in uu madax ka noqdo dhulka Xijaas, Makiya, Madiina. Kadibna magaalada waddanka Ciraaq ayuu maaragtay walaalkii baa yimi, Muscab ibnu Zubayr. Mukhtaar Alkadaabkiina wuu dilay. Kadibna Masar ayaa maaragtay beecada la gashay, marka laga reebo dhulka Sham, magaalada Dimashq marka laga reebo oo uu joogay ninka la dhahdo Xakam ibnu Marwan. Xakam ibnu Marwan wuu diiday isaguna inuu bayco la galo maxay, subxaan Allah, Cabdillahi ibnu Zubayr. Cabdillahi ibnu Zubayr radi allahu canhu isaguna wuxuu talinayay 9 sannadood. Xakam ibnu Marwanna wuu geeriyooday. Waxa uga dambeeyey wiilkiisii Cabdilmalik ibnu Marwan. Waayahay, Cabdilmalik baa markaa xilkii qabsaday. Cabdilmalik muxuu sameeyey? Masar buu horta weerar buu ku qaaday. Masar buu qabsaday. Ciraaq buu weerar ku qaaday, Masar, Ciraaq buu qabsaday. Madiinana wuu qabsaday. Kama dambaystiina magaalada Maka ayuu qabsaday.
Cabdillahi ibnu Zubayrna wuu dilay, waxaana dilay Xajaaj ibnu Yuusuf oo matalayay Cabdimalik, ciidamadii maarata Cabdilmalik ibnu Marwan. Waayahay, arrintaasi markii ay dhacday, Cabdilmalik wuxuu isaguna talinaya muddo 20 sannadood. Markaa shiico koox shiicadu sidii koox ah, koox camal oo kale umay jirin. Afraad mid maaragtay xadguduba, mid dhahay Cali ilaah buu ahaa, mid imaam buu ah, qof qof meelaha way jireen, laakiin koox dhisan oo masaajida leh oo meel gaara leh may jirin. Subxaan Allah. Waa yahay, Maxamed ibn Alxanafiya haddaba markii uu geeriyooday ayaa waxaa bilaabantay intaasoo qof oo mid walba qolo walba ay wax tidhaahdo. Bal haddaba kooxihii shiicadu sida u kala baxbaxeen aan eegno. Koox qaar ka mida kooxaha shiicada ayaa waxay dhaheen: kow, Maxamed ibn Alxanafiya oo ahaa Xasan iyo Xuseen walaalkood dabcan, waxa weeyaan waa mahdigii bay dhaheen, waana ninkii Cali ibn Abi Taalib uu u dardaarmay isaga kadib. Marka Xasan iyo Xuseenba habeen bay gudayeeno, meeshaba waxba kuma leh Xasan iyo Xuseen. Haye, Xasan iyo Xuseenna markay dagaalamayeen ogolaansho waxay ka haysteen Maxamed ibn Alxanafiya. Ciddii Maxamed ibn Alxanafiya beenisana waa gaal mushrika bay dheheen. Waa koox shiicada ka mid a. Subxaan Allah. Qolo kale waxay dheheen oo shiicada ka mid a: maye, Maxamed ibn Alxanafiya waa mahdigii weeyaan, manuu dhimanin, mana dhimanayo, mana bannaana in la dhaho wuu dhimanaya, ee wuu maqan yahay, wuuna soo noqonayaa, dhulkuuna maaragtay boqor ka noqonayaa, waana imaamka baaqigaa buu noqonayaa. Qoladaasna waa qolo kaloo shiicada ka mid a, Kurabiyiin iyo wax noocaasa la dhahaa. Qolo kaloo shiicada ka mida waxay dhaheen: maya, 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 Maxamed ibnulxanafiya wiilkii uu dhalay Cali ibn Abi Taalib waa ilaahay weeyaan bay dhaheen, walciyaadu billah. Deetana nin habaarqabo Xamse binu Camaara la dhahona wuxuu yidhi: aniguna waxaan ahay nebi ka socda ilaaha, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waa idiin sheegaya, ikhwaani wa akhawaati, waxaa maqlaysaan waxaydan weligiin maqlin oo shiicada ah. Subxaan Allah. Koox kale oo ka mida shiicadii waxay dhaheen: maya, Maxamed ibn Alxanafiya wuu nool yahay, manuu dhimanin, wuxuuna ku nool yahay buuraha magaalada Maka iyo magaalada Madiina meel u dhexaysa. Qolo kale oo shiicada ka mid a waxay dhaheen: maya, maya, Maxamed ibnu Xanafiya wuu dhintay, waxaana uga dambeeyey imaamnimada wiilkiisii uu dhalay oo la dhahdo Cabdillaahi ibnu Maxamed, kunyadiisuna ay tahay Abu Haashim. Qoladaana Haashimiyiin baa loo bixiyey. Subxaan Allah. Markii uu Abu Haashim uu geeriyoodayna waxay dhaheen qoladii Abuhaashimka ayaa waxa usii qaybsantay intaasoo qaybood, afar qaybood oo kufriyaad iyo gaalo, gaalnimo wax ka buux. Yacni aslan haddaad aragto umma wax saa la isugu khilaafayo, waa shay baatila de, waa shay baatila weeyaan. Subxaan Allah. Waayahay, kooxahaas ayay u kala baxeen. Marka guud ahaan iminka waxaan gudagelaynaa kooxaha wada qaldan ee maaragtay ay shiicadu u kala baxday. Ugu horreyn, shiicadu imaamkooda koowaad waxay dhaheen waxa weeyaan waa Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Caliy bn Abi Taalib waa la yaqaana, waa macruuf, waa saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, waana nebigeena adeerkii, wuxuuna ahaa sawjkii ama saygii maaragtay Faatima radia allahu canha, inantii uu dhala rasuulku. Wuxuu dhashay Cali bn Abi Taalib sanadkii 10 sano ka hor intaan nebiga lasoo dirin. Marka markii nebiga lasoo diray 10 jir meelahaasuu ahaabay ayaa la yidhi. Wuxuuna geeriyooday sanadkii 40aad, waa shahiidna wuu ahaayo radia allahu canhu. Bil Ramadaan ayuu geeriyooday, waxaana dilay habaarqabo la dhahdo Cabdiraxmaan ibnu Muljim. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu dhalay carruur aada u badan. Horta alxamdulilah, ilahay baa wuxuu siiyey ubad aad iyo aad u badan, 40 carruura dad ku dhow, 19 wiil iyo 20 gabdhood, aduu carruur aada u badan ayuu dhalay. Laakiin waxaa ubadkiisa ugu caansan Xasan iyo Xusein iyo Maxamed. Xasan iyo Xusein, Xasan maaragtay kooxa ciiddaa ka badan oo shiicadaba ku abtirsata, Xuseynna hadalkiisa badaa, isaga intaas oo kooxood baa ku abtirsata. Maxamed ibn Alxanafiya oo Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu uu dhalayna waynagii ka warramayn inta kooxood ee maaragtay isagana ku abtirsata ee sheegata in uu ahaa mahdigii ama ilaah ahaa ama uu weli nool yahay. Subxaan Allah, walciyaadu billah. Waxaan u imanaynaa Xasan radia allahu canhu. Xasan ibn Cali wuxuu ahaa wiilkii curad ee uu ku curtay Xasan Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu, waxaana dhashay Faatima dhashay. Wuxuu dhashay sanadkii saddexaad ee hijiriyada, wuxuuna geeriyooday sanadkii 49aad ee hijiriyada. Xasan wuxuu dhalay carruur badan buu dhalay, qolo 12 wiil, 13, 14, 15, adu ubad badan ayuu dhalay. Waxa ugu caansan wiilkiisa Xasan, wiilkiisa la dhahdo Xasan, Xasan Almuthana, Xasan ibnu Xasan ibnu Cali.
Xasan ibnu Xasan isna carruur kaluu dhalay, carruur badan buu dabcan dhalay. Waxaa ka mid a carruurtiisa Cabdillaahi, waxaa ka mid a Xasan, Xasanka Almuthallat, Xasan ibnu Xasan ibnu Xasan ibnu Cali, waxaa ka mid a Daawuud, Ibrahim. Way badan yihiin carruurta uu dhalay Xasan uu dhalay. Dabcan Xasan ibnu Xasan oo Xasan Almuthana loo yaqaano, wiilasha uu dhalay waxa uga caansan Cabdillaahi. Cabdillaahina wiil uu dhalay oo Maxamed ibnu Cabdillaahi la dhaho ayaa isagana maaragtay carruurtiisa ka mid a. Markaa u fiirsada, Maxamed ibnu Cabdillaahigaasi muxuu wataa? Magacii rasuulka, soo maha? Cabdillaahi aabihii baa la dhahdaa, isna Maxamed baa la dhahdaa. Hadhow tolo shiicadu waxay dhahaysaa Maxamed ibnu Cabdillaahigaasi waa Mahdigii, waa kii nabigeenu sheegaya uu lahaa magacaygiiyo magaciisa isku mida. Waa yahay, waynaan arki doonaa insha Allahu tacala. Waxaan u imanaa Xasan walaalkii oo ahaa Xusein. Dabcan Xusein hal sano keliya ayuu ka yaraa Xasan uu ka yaraa. Sanadkii afraad hijiriyada ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday isagoo shahiida sanadkii 61aad, waana imaamka saddexaad ee shiicada. Xuseen radia Allahu canhu carruurtiisu waxay badankoodu waxay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay Karbala. Marka hal wiil baa ka farcamay carruurtiisa, hal wiil un baa jira, waana wiilka la dhahdo Cali ibn al-Xuseen ee loogu naanaysa Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin, raximahu llahu waradiya canhu. Cali ibn al-Xuseen nin maaragtay aada caabida buu ahaa, waana imaamka afraad ee shiicadu ay tinacashiriyada raafidadu ay tirsato. Wuxuu dhashay sanadkii 38aad ee hijiriyada, wuxuuna geeriyooday sanadkii 95kii hijiriyada. Cali ibn al-Xuseen isna carruur buu dhalay. Carruurtaa uu dhalay waxa uga caansan Maxamed iyo Zayd. Maxamed iyo Zayd baa uga caansan. Labadaana waan u iman doonaa, Maxamed iyo Zayd. Maxamed waxaa loo yaqaana Maxamed Albaqir, Zaydna waa ninka shiicada Zaydiyada loo yaqaano ay ku abtirsato, waanaan sheegi doonaa insha Allah. Dabcan markii uu Xusein uu geeriyooday raximahullah wa radiya canhu, qolyo ka mida shiicadii ama taageerayaashiisiibaa waxay dhaheen Xusein maba aha imaam. Oo waayo, maxaa imaamka u diiday? Waxay dhaheen aslan marka hore Xasan markii uu Mucaawiya bn Abi Sufyaan uu la dagaalamayay, sow kumaan kun oo ciidana muma wadanin? Haa. Sow isagoo kumaan kun oo ciidan watay, sow dib umu noqonin oo heshiis lamu gelin Mucaawiya? Waxay dhaheen haa. Okay, Xusein isagoon ciidaba wadanin muxuu ula dagaalamay oo ka aaday magaalada Karbala? Kolkaa shiicadaas, qoladaa shiicada ka tirsanayd, maalintaasaa shiicadii way ka baxeen. Subxaan Allah. Qolyo kaloo shiicada ka mid a waxay dhaheen maya, mar haddii uu Xasan iyo Xuseen ay dhinteen, imaam waxaa noo noqonaya dhashi ay dhaleen Xasan iyo Xuseen ay dhaleen, kuwaasun baan imaam ka dhiganayna. Waa yahay. Markaa Xuseen wuxuu dhalay Cali buu dhalay, Cali ibnu Xusein saan sheeginay. Marka imaamkoodii afraad ayuu noqday Cali ibn al-Xuseen. Marka Cali ibn al-Xuseen wuxuu dhalay labadaa wiil, Maxamed Albaqir, shiico badan baa ku abtirsata, iyo Zayd. Zaydna waxaa ku abtirsada shiicada nooca loo yaqaano Zaydiya. Zaydiyadu maaha sida raafidada itna cashariyada, way ka duwan yihiin ama way kasoo yaro sokeeyaan. Dabcan zaydiyadu waxay sheegtaan ma caayaan Abubakar iyo Cali iyo Cumar, ma lacnadaan ama khilaafadoodii may diidin. Haddana zaydiyada laftigoodii baa waxay u kala baxday intaasoo kooxood. Haye, Jaaruudiya. Jaarudiyadu waa kuwa ugu xag jirsan zaydiyada, oo ay ka mid yihiin kuwan Xuutiyiinta la idhahdo Yeman ka dagaalamaa, waa zaydiyo jaaruudiye ah, waana kuwa ugu xag jirsan, bal ee raafidada itnaa cashariyada ayay isu dhow yihiin. Waxaa ka mid a Suleymaniya, Saalixiya, Butriya, way badan yihiin. Subxaan Allah, way badan yihiin zaydiyadaas. Waa yahay. Cali waxaan nidhi Cali ibn al-Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib, laba wiil ayaa uga caansan carruurtiisa, waa Maxamed Albaqir iyo Zayd. Zayd waan ka warrabnay, shiicada nooca zaydiyado dhan baa ku abtirsata. Maxamed Albaqirna shiicada inta kalea ku abtirsataa, waana imaamka shanaad. Maxamed Albaqir raximahullah nin caalima buu ahaa, waxaana Baaqir loogu bixiyey baqar alcilma baa layidhi, caalim weyn ayuu ahaa raximahullah. Wuxuu dhashay 56kii hijriyada, wuxuuna geeriyooday sanadkii 114kii hijriyada. Isaguna carruur ayuu dhalay, wiilkiisa Cabdilaahi iyo wiilkiisa la dhahdo Jacfar, ama Jacfar baa la ydhahdaa, Jacfar Asaadiq ama Abi Cabdillaahi baa la ydhahdaa. Waanan ka warrami doonaa Baaqir. Haddaba Maxamed Albaqir markii uu dhintay, shiicadii way qaybsantay. Waxay dhaheen markii uu dhintay Maxamed Albaqir, Ayaa qolo ka mida shiicadii Maxamed Albaaqir taageersanayd baa waxay dhaheen: "Annagu waxaanu imaam ka yeelanaynaa oo mahdinoo ah ninka la dhaha Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Alxasan ibnu Alxasan ibnu Cali ibn Abi Taalib." Ninkaan ka warramayna aan lahayn wuxuu watay maxay? Magicii Maxamed ibni Cabdillaahi oo magaca Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kale watay. Waxay dhaheen: "Waaba mahdigii, kanaan raacnay." Qoladaasi kaasay raaceen xilligan. Qolyo kalena waxay dhaheen: "Maya, ee annagu Baaqir markii uu dhintay wiilkiisii Jacfar ayaanu raacaynaa, oo ah Jacfar Assaadiq, oo ah imaamka lixaad ee shiicadu Raafidada itnacashariyadu ay tirsato." Jacfar Asaadiq raximahullah wa radiya canhu wuxuu ku dhashay ufirs, wuxuu ku dhashay magaalada Madiina, wuxuu ku barbaaray magaalada Madiina, wuxuu ku dhintay magaalada Madiina, wuxuu ku aasan yahay magaalada Madiina. Shiicaduna waa reer Ciraaq. Shiicada warkan akhrinaysa ee ka been abuurata had iyo jeeraale Jacfar Asaadiq waxa weye waa reer Ciraaq. Subxaan Allah, war ma telefoonnaa jiray? Sidee buu ula hadli jiray? Leanna waxa weyn diinta shiicada haddaad aragto, 80% ninka ugu badan ee ka been abuurtaan waa Jacfar Asaadiq, Abi Cabdillaahi weeyaan. Jacfar Asaadiq 80% isaga axaadiista beentaa laga wariya. Can Abi Cabdillaahi qaala, can Abi Cabdillaahi qaala, can Jacfar qaal. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waad arkaysaa, waanad yaabaysa. Jacfar raximahullah waxa weeyaan hooyadii waxaa la dhahdaa Umu Farwa Faatima bintulqasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq. Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu ayaa Jacfar Asaadiq awowgiisa saddexaad ee dhanka hooyada ah. Ka waran, shiicaduna waxayna leedahay Abubakar Asidiiq iyo waxa weeyaan caa'ilada maaragtay ahlulbeytku colaad iyo cuqdad iyo xiqdi baa ka dhexaysa. Jacfar Asaadiqna wuxuu leeyahay: "War aniga awowgeygii saddexaad bu weeyaan Abubakar Asidiiq." Subxaan Allah, hooyadii baa ku abtirsatay buu leeyahy. Waayahay, Jacfar Asaadiq raximahullah waxaan nidhi waa ninka ugu badan ee laga been abuurto weeyaan Jacfar Asaadiq. Waana shiicada iminka nool markay sheegayso lagu dhaho: "War maxaad haysateen, diinteebad haysta?" Wuxuu ku dhahay: "Madhabka Jacfar baan haysta." War Jacfar ma haysatida, Raafidiye itnaa cashariya baad. Waana lagu caddaynaya iminkan sheegaya cid allaaliya ciddaad tahay iyo ciddaad ku abtirsato iyo waxaad rumaysantahay caqiidadaada. Ha waadixun ka wuduuxi shams, ha u caddaato sida cadceed iyo qoraxdu ay u caddaato. Jacfarna ma raacsiisani. Jacfar raximahullah markii uu geeriyooday waxa uu dhalay horta Jacfar carruur badan ayuu dhalay. Wiilkiisa koowaad waxaa la dhahdaa horta Ismaaciil. Wiilkiisii koowaad ee curad Ismaaciil baa la dhahdaa. Waxaa kaloo ka mid a carruurtiisa Cabdilaahi. Waxaa kaloo ka mida wiilkii carruurtiisa Muuse Alkaadim ninka loo yaqaano, Maxamed baa ka mid a, Cali baa ka mid a. Wiilkii curad ee Ismaaciil wuxuu dhalay wiil la dhaho Maxamed binu Ismaaciil. Hase ahaatee waxa kadis ku noqotay shiicadii, waxa kadis ku noqotay wiilkii Ismaaciil wuxuu dhintay aabbihii Jacfar oo nool. Waxayna marka hore inoo sheegeen war beena oo ay dhaheen imaamadu ima maaragtay a'imadan ima imaamnimadu waxa weeyaan waxay usoo gudubtaa imaamka xilligaa nool, wiilkiisa curad ayaa imaam noqonaya. Ogsoonowna, imaamnimadu waxay inoo sheegeen inay tahay tiirka ugu culus iyo rukniga ugu weynay diinta Islaamka. Qofkii aan rumaysnayna inuu yahay kaafirun murtadun can diin alislaam, gaal weyn oo ka gaaloobay diinta Islaamka. Okay, waxayna sheegeen imaamnimadu inay tahay wax Ilaahay ikhtiyaarun min Allah, inuu Ilaahay dooranayo qofka. Subxaan Allah. Haye, waxaa haddaba ku bal adigu waa tana haddaba bal waddo u hel ninkii aadna tidhi waxa weeyaan wiilkii curad buu ahaa Jacfar oo nool ayuu dhintay. Haddaba markii uu Jacfar uu geeriyooday maxay dhaheen? Intaasoo kooxood ba usii kala baxeen. Haddaba shiicadii waxay dhaheen kooxdii koowaad: "War Jacfar laftigiisa niminka dhintaana ledi muu dhiman. Haye, Jacfar waana mahdiga." Waxayna sheegteen war beena, xadiis beena bay sheegeen. Ay dhaheen Jacfar baa wuxuu yihi: "Haddaad aragtaan madaxaygoo lasoo jaro halkaa yaalla, hee, ha rumaysanin, anigu waxaan ahay mahdigii, weli waa nool ahaye." Waaye, qoladii koowaad sidaasay tidhi. Qoladii labaad waxay dhaheen Jacfar marki isagoo nool ayaa uu wuxuu tilmaamay in imaamka ka dambeeya uu yahay wiilkiisa Ismaaciil. Hase ahaatee wiilkiisa Ismaaciil Jacfar oo nool ayuu dhintay, soo ma? Subxaan Allah. Markaa waxay dhaheen Jacfar been buu noo sheegay. Haye, waa been buu noo sheegay. Markii la yidhi: "War Jacfarow," de iyagaa isu jawaabay. Dabcan imaam aimadu shaqo kuma le, shaqo kuma le, iyagaa isu jawaabaya. Shiicadu waxaan waa kitmaan sir, waa wax khiyaanaa, waa wax qarsoon iyagu ay farsamaysanayaan, alifanayaan. Subxaan Allah.
Ayaa waxay dhaheen war kale ayay sheegeen, ay dhaheen maya, Jacfar baa wuxuu yidhi badaa lilaahi, Ilaahay hee markii hore muu ogeyn inuu Ismaaciil dhimanaye, hee iminku bedelayo, waxaa loo bedelay Muuse inuu noqdo imaamka. Marka caqiidada la dhahda caqiidat albidaa, albadaa, oo ah Ilaahay waxaanu markii hore ogsoonayn oo aanu aqoon iyo cilmi u lahayn ayaa iminka dhacday, deetana Ilahay fikraddiisii hore u bedelay. Waana caqiido kufriye ah oo gaalnimaa. Dee Ilahay wax walba ogaya subxaana wa tacaala. Marka caqaa'idka ama caqiidooyinka maaragtay shiicada markaan ka warramaynan ogaan doonaa. Marka si ay uga baxaan mushkiladii ahayd war Ismaaciil wuxuu dhintay Jacfar oo nool, waxaanadna tidhaahdeen imaamku waxa weye wiilkiisa curadunbaa imaam noqon kara, Ismaaciilna wuu dhintay, wixii o dhan ay been noqotay, wada xidhxidhantay, ayay dhaheen maya maya, Ilaahay markii hore Ismaaciil buu ku waday, laakiin markuu dhintay ayaa laga bedelo, wuxuu noqday Muuse ayuu noqday. Oo subxana Allah, Ilahay mu ogan miyaa inuu Ismaaciil ka hor dhimanayo Muuse? Subxaana. Deetana caqiidada albidaa ayaa soo baxday, caqiidadata albidaa, subxaan Allah. Qolo kale waxay dhaheen maya, Ismaaciil kan dhintay war mabuu dhimaninba, haye, ee aabihii baa been inoo sheegayo, muu dhimanin Ismaaciil, ee wuxuu ka cabsaday Jacfar Ismaaciil maaragtay in dhibaata ay soo gaadho, deetana meel buu ku xaseeyey, waana mahdiga, waanu soo bixi doonaa. Qoladaa waxaa loo bixiya Ismaaciiliya, shiicada Ismaaciiliyada ayay la baxday. Waayahay, qolo kale waxay dhaheen maya, ee Ismaaciil maadaama uu dhintay isagoo aabihii u nool yahay, dabcan Ismaaciil wiil buu lahaa la dhaho Maxamed ibnu Ismaaciil, oo wiilkiisii baaba joogay, maxaad u xaggaad aadaysaa? Wiilkiisii baa ah maxay imaamka ah, Mubaarakiya loo bixiya, waa shiico kale. Waayahay, Mubaarakiyada markaa waxaa ka tirsan kuwa la qaraamido, qaraamidata shiica, qaraamidada maar qaraamidadana waa kuwa ugu khatarsan oo waxa kufriya gaalnimada ay ku hadlaan waad la yaabaysa. Waxay dhaheen qaraamidadaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam horta waxyigii wuu ka go'ay bay dhaheen. Haye, goormuu ka go'ay? Markii uu nebigu yidhi man kuntu mawlaah fa Caliyun mawlaah, qofkan weli aanu ahay waxa weli u ah Cali bn Abi Taalib. Xadiiskaa markuu dhahay maalintaasaa nebiga nebinimo ugu dambeysay. Haye, oo nebinimadii ku wareegtay Cali bay ku wareegtay, kadibna Calina way ka soo wareegtay oo waxay ku wareegtay Xasan, Xasanna way ka wareegtay Xusein, Xuseynna maaragtay wiilkiisii Cali bnu Xusein, Xuseynna way ka soo wareegtay Maxamed Albaqir, Maxamed Albaqirna Jacfar Asaadiq. Halkaa markay maraysay ayaa la siiyey maxay? Ismaaciil. Ila Jacfar wuxuu dhalay maxay? Wiilka Ismaaciil, sooma? Ismaaciil. Kadibna Ismaaciil way ka go'day oo waxay u noqotay wiilkiisa Maxamed bin Ismaaciil. Maxamed bin Ismaaciilna muu dhiman, wuu nool yahay, wuxuu ku nool yahay Roomaanka, Yurubtuu ku nool yahay, subxaana, Rum ayuu ku nool yahay, waana alqaa'im, waa ninka mahdiga soo noqon doona, waana rasuul ka mida shanta ululcasmiga ka mida. Shareecadii Nebi Maxamedna wuu nasakhay oo shareeco cusub buu la imanaya. Ululcasmigana waa ka mid. Ululcasmiga shan weeyaan, subxaan Allah, iyagu toddobay ka dhigeen kuwa qaraamidadu. Waayahay, waa Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed, Cali iyo maaragtay wiilkeena Maxamed Ismaaciil. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waan idiin sheegay ikhwaani wa akhawaati, iga raalli ahaada, wax lala yaabo oo lala fajaco ayaad arki doontaan oo aad maqli doontaan.